Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma tahay hooyo ama inan guri joogoo ku nool magaalada Hargeysa? Ma doonaysaa inaad si dhab yar u shaqaysato una soo saarto dakhli badan muddo bila gudahood ah? Ma ka ciilanayd inaanad lahayn wax xirfad ah oo aad ku shaqo tagi karto, islamarkaana aad ku caawiso naftaada iyo ehelkaaga? Haddii ay jawaabtu ay tahay haa, waxaan kuu hayaa dugsiga Alxayaad ee barashada xirfadaha gacanta oo muddo kooban lagu baraayo xirfado aad ku shaqitagi karayso, sida barashada cunto karinta, barashada samaynta keegaga iyo buufintooda, barashada goglidda iyo qurxinta goobaha xafladaha, barashada cilaansaarka, barashada dawaarka, barashada koofeerka, barashada samaynta uunsiga iyo uduga, iyo barashada make upka ee weji qurxinta. Sidoo kale dugsigu waxa uu leeyahay qaybta barashada cilmiga shareecada Islaamka.
Ku ogeysiinaynaa dhammaan dadka degan xaafadan Maxamuud Haybe in looga furay iskuul farsamada gacanta ah. Dhammaan farsamada gacanta oo dhan baa lagu baran doonaa biidnillaah. Waxaana bari doona dad khibrad iyo aqoon ule ayaa bari doona, macalimiin rag iyo dumar labadaba isugu jira. Markaa isqoridiina way socotaa, hadda arday cusub baa la qaadanayaa. Waxaanu dhammaan ka ogeysiinaynaa xaafadda Maxamuud Haybe iyo cid kastoo danaynaysa xirfadahan in ay kasoo qayb galaan. Gacmo furan baa laydinku soo dhawaynayaa iyo qalbi furan.
Sanad dugsiyeedkan dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub. Haddii aan kuu tilmaamo, dugsigu waxa uu ku yaalaa dabaqa sare ee Jaamacadda Beder, koonfurta fooqa jajabka. Haddii aad danaynayso ama aad la doonayso qof, hadda wac oo islamarkaana ka wac taleefannada shaashada kaaga muuqdo. Ballanteennu waa xirfad baroo beegso shaqo.